Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed ee Badmaax ayaa saaka subaxnimadkii hore waxa uu soo kormeeray goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee ka socota ee magaalada Hargeysa. Waxaana gudoomiyaha Cismaan Maxamed ee Badmaax uu kormeer indheydheyna kusoo sameeyey goobihii diiwaangelintu ay ka socotay ee ka midka ahaayeen degmada Gacan Libaax, xaafadda Cabaaye iyo 150-ka. Waxaana gudoomiye Badmaax halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a shaqaalihii ka howlgelayay goobahaasi diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana uga warbixiyeen habka iyo hanaanka ay u wadaan shaqada diiwaangelinta codbixiyaasha. Sidoo kale waxa uu gudoomiye Cismaan Maxamed ee Badmaax, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, uu xog waraysi ula qaatay qaar ka mid a muwaadiniintii safafka dhaadheer ugu jiray diiwaangelinta codbixiyaasha. Intaasi kadibna waxa uu gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye uu faahfaahin ka bixiyey kormeerkaasi indheydheynta ay kusoo sameeyeen goobaha diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka socotay magaalada Hargeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله. هذا الكوبان baanu odhanaynaa. Waa maalin sabtiyeed, bishuna tahay 31, 2022-kii, oo maalintii ugu dambeysay sanadkan ah. Sanadka islaamka iyo mid kastaba Ilaahay cusub dhalanaya Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo. Waxaa runtii halkan aanu soo booqanay goobtii saddexaad weeye aanu booqanay diiwaangelinta ahayd, waa 150-ka qaybta Kirix. Waxaanu kala kulannay inay si habsameeyo socoto diiwaangelintii. Waxa muhiima uun in ay dadku ay diiwaangelintu waa fursad codbixiyaasha, fursad 10kii sannoodba hal mar timaada. Waxaan ku bogaadin, waxaan ku guubaabinayaa in dhammaan muwaadiniinta Somaliland, khaasatan iminka goobtanaynu joogno ama degmadanaynu joogno iyo dhammaanba gobolka Maroodi Jeex iyo lixda gobol ee Somaliland, in ay fursadda dahabiga ah ee sanadkii 10kii sannoodba hal mar timaada in ay ka faa'iidaystaan. Dadkii qaangaadhay waa inay ay 15 jir iyo wixii ka badan ay u soo ajibaan inay qaataan kaararka codbixiyaasha. Aad iyo aad waxa weeye waxaan mar kastaba aanu ku boorinaynaa in fursaddaasi ay noqoto mid mar keliya soo maraysa 10kii sannood. Waxa weeye waa xaq distoori ood leedahay, waa xaq codayna oo aad leedahay oo distoorku ku jideeyey. Waxaan leeyahay dhammaan degmooyinka hadda magaalada caasimaddaanu joognaa Hargeysa, sideedeeda degmo intuba inay u soo ajibaan, isoo diiwaangeliyaan. Ciddii kaadhku ka xumaaday, ciddii isdiiwaangelisaan hore kaadhka u qaadanayn raadsan, waxaanu leenahay isdiiwaangeliya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto tii ugu ballaadhnayd mudda ay noo hadhay. Maanta waa wakhtigii koobnaa weeye, maalintii saddexaad sidaan filayo. Markaa wakhti muddo dheer baa inoo hadhay, waana laga tabaabushaysan doonaa, la abaabuli doonaa, la wacyigelin doonaa insha Allah. Salaan salaan badan ayaan idiin soo jeedinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.